Waa islaamnaatir, magaceega waa Yaab, xaggaad iga daawanaysa waa Yaaba YouTube. Waa maalin kale iyo vlog kaleeto, vlog kaleeto mala whatever sidai ahaataba. Maanta sidaa ujeeday jawiga dhan waa baraf. Bisha Maarsa lagu jiraa, seertaa Sweden seertaba naga yeelay Sweden barafa maxaa waa Maarsa lagu jiraa, barafka imaanaya maxaa waa barafka waxa laga rabo December inuu imaado. Anyway, sidee walbay ahaato, maanta barafka dabeelaa la socota xitaa, yani barafka zaad ayuu badan yahay. Sida arki kartaa wadada dhan way buuxdaa. Muuqaalkana maanta vlog ayuu ku saabsan yahay barafkana ayaa muuqaalo badan kasoo duubeynaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ka codsanaynaa subscribe dhaadi. Daawasha wacan. Barafka maanta da'ay waa baraf aad u tiro badan, yani wadooyinka waaweyn xataa qaarkood way xiran yihiin. Saaka wiila saaxiibana isla hadalnay oo imtixaan sameynay, imtixaanka tareelaha. Hay-adda gaadiidka waxay ku dhahday meel imtixaan lagaaga qaado ma jirto, orta guriga ku laabo. Taas macnaheedu waxay tahay barafka inuu saameyn weyn ku yeesho magaalada dhexdeeda iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada dhexmara. Waa arkeynaa ada siday noqoto. Yani hadda immigrationka dan ka leeyahay oo warqad blanket ee maarkina warqada la buuxbuuxiya u baahanahay. Warqadaasi meeshaa dhigta dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay. Adduunka waxa uu necbahay qof immigrationka ka shaqeeyo iyo meesha ay ku taalo waa necb, waayo dadka joogo shaqadooda ay qabsanayaan. Horta shaqadooda inay qabsadaan waa, laakiin waa facta waatama. Soo hadda meesha la tagaa, warqadaa kasoo qaadanaya. Waa arka ani bar walba meesha aan tagaa wejigii kan aa ka dhigaa, waayo dadka ka shaqeeya meesha ma jeclaanay. Yani sababta idin dhahaya maxaa la dhahay sheeg, alxamdulillah horta warqadeeda waa kasoo qaata u baahnaa, laakiin sababta idin dhahaya dadka migration ka shaqeeya waa necbaa waxay tahay yani xeerarka waddanka u yaala maaragta ama shuruucda waddanka u dhegsan ama su-aasha rabta inaad ka jawaab aa u heshid ma kaaga jawaabi karaan. Yani ma ahan dad experience u ahaas waxaan adig dhibaatada ku haysata maaragta ama xeerka adig ku qabanayo dadkaaga jawaabi kara badankooda maaha. So saas darteed aan ku dhahayaa waa necbahay. Ani shaqada ay qabanaya ma necbi, laakiin cilmi darrada ay meesha u joogaan ayaa necbahay. Badanaa dadka migration ka shaqeeya waa dad ku yimaada, waxaa laga yaaba qofkan noo soo bartay cilmiga bulshada, laakiin inuusan garanaynin waxay immigration ama immigrants wax la dhahaa, inuu waxba ka aqoonin. Tusaale ahaan su-aal yaraa weydiinaysaa, kuleysaa goormay dhalashada xariisan karaa, ma aqaani uu kuleeyahay, waxa socdaalka ayuuna ka shaqeeyaa. So saas darteeda taasoo kaleeta ayaa ku necbahay. Hadda waxaa dhex maraya magaalo dhexdeeda. Meeshaan iga dambeysa waa kanaalka gacanku sameyska ee magaalada Göteborg. Xaggaas webiga ku yaala gacanku sameys, yani faray kasoo jeexdeen. Hadda waxaa tagayaa degmada, yani degmada exact man, yani laanta degmada, laan meeshaan ku taala. Yani degmada ogtiin afar waxood ugu qaybsan tahay, laan iyo waaxa. Waa ma waax wax waaye taa u socda hadda. Waxdaasa tagaa, markaa kasoo dhamaada kadib xaafaddaa ku noqona. Waxaa waa magaalo dhan barafaa ka da'ay. Meelaha qaarkood waa la hagaajiyo, cusbaa lagu shubo, meelaha qaarkoodna ma la hagaajinin. Sidaa ogsoontii markuu barafka da'o dowladda keliya maxaa la mas-uuliyad ma ka saarno, laakiin dadka guryaha dabaqada iska leh xitaa mas-uuliyaddaa ka saaran inta waddada ay ka degan yihiin inay cusbo uga shubaan. Dabaqaan ay degan yihiin meesha labaad meesha ugu tagaya waa soo fiirina arrinaa kale in iyo xaliyaan aan rabo, arrintaasaa soo xalina. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida qaarkood inaysan weligood xitaa tegin xarunta degmada ama xarunta gobolka ama waxda ay ka tirsan yihiin ama waxda degmadooda laga maamulo. Sababtaa meeshaan u jooga adaa inkaga dhacaya, sababta aa meeshaan u jooga adaa inkaga dhacaya, meel ayaa wax ka codsaday. Meesha markaan wax ka codsaday waa hay-ada dowladda waddankan ka tirsan. Soo hay-addii waa ii soo jawaabtay, waxay dhahday waxaaneeto xaq ma u lihid, inkastoo wixii ani aa ogahay inaa xaq u leeyahay. Saas darteeda waxaa imaaday degmada si aa arrintii u dacweeyo. Degmadii markaa imaaday waxay dhaheen haddii aa waddankan aa ku 10-ka ama 12-ka maxaa la lahaa number ee social numberka, yani qofka sirtiis lagu keeday haddaa haysatid, waxaaseet waa beentooda ee wac ku celi waxda aad degan tahay degmadeeda inaad tagtay arrintan aad soo wargelisay, una sheeg in qof noocaasi noocaas aa la hadashay. Haddii sheekadaanita mar labaad ee maxaa la ka dhiidhiyaan igu soo warceli, ana ayaa la hadlayo. Soo marka lafa geel ayaka laisku jibiyaa. Waxaa kuu sheegaa waxay tahay intaan qurbaha ku nooshahay hadday gaaladaan isku kaa wareeriyaan, meeshaad degan tahay waxdeeda ayaa la tagaa, warbixin buuxda ayaa ka helaysaa. Hadda waxaan tagaynaa meesha masjid Soomaaliga uu ku yaalo, waa soo fiirinaynaa, waa idin tusinaa meesha soo egtahay maqaayadaha Soomaalida uu ku yaalo, waa idin tusinaa, koraa idinku tusinaa. Yani ma idin dhex geenaay dadka Soomaalida waa ogtahay, yani dad maahan oo kaamirada inay hadlaan ama kaamirada laxmar jecel maahan, laakiin sidee u egtahay masjidka meesha uu ku yaala, masjidka gudihiisa ayaa tusinaya. Dhowr jeer masjidka waa tagay, laakiin masjidka gudihiisa weli waxba ma idinka tusin, ma fahamtay? So marka waa idin tusinaya maanta, maadaama maanta firaaq firaaq uu yahay, yani salaad duurkiina la dhaafay, casirkiina la gaaray, dad badanna aysan joogin. So waa arkaynaa gudihiisa masjidka. Waa masjid qurux badan, Yani qaab masjidkii caadiga minaarad ma lahan, laakiin masjid qurux badan. Gudihiisa markaa gasho waa dareemaya inaa masjid aad joogto, laa banaankiisa markaa joogtid ba dareemaysa inaa masjid yahay, mana ku fikiraysid, laakiin waa ku arkaysaa. Waa meesha waxaa ku qoran magaca af carabiga ku qoran, so qof walba af carabi garanaa wuu fahmi karaa meeshaan ay masjid tahay. Masjidka waa meeshaan inta kasoo dhinaca oo maxaa la dhahaa foolxumood badan ah kasoo maray, maadaama dhinacan uu dhow yahay inaan kasoo baxo. Waa masjid weyn, xaafadda Bellevue ayuu ku yaalaa. Meeshaan waa baarkeerin kala dhigto, saacadii hal saac miya oo bilaash yahay. Yani gaarigaa dhigi kartaa, masaaj gali kartaa salaad jimco oo kaleeto, ama haddana kale haddaa ka leedahay. Masjidka agtiisa waxyaaba badan ayaa ka heli kartaa. Waxyaabaha aa ka heli karta masjidka agtiisa waxaa ka mid ah dukaan Soomaali ka heli kartaa. Dukaan Soomaali xaggaanet waxaa lagu iibiyaa khamiisyada. Nin waxaa ku iibiyey Marocaan inuu yahay maleynaya, adi Carab ah. Xaggaa kale waxaa lagu iibiyaa mar Ramadaanka oo kale markii la gaaro xalo Soomaaliya lagu iibiyaa. Dabeel ayaa dhacaysa, waxaan rajeynaya inaa codkiina maqli kartiin. Albaabkan waa laga galaa. Meeshaas waxaa waay maqaayad Soomaaliya ayaa ku taalo. Meeshaas kale dukaan dharka lagu iibiyaa, laga dharkii kitaabada Qur-aanka laga xurmaystaa. Xaggan sidoo kale haddana waa baarkeerin aad dhigi kartid markaa salaad dukanaysid. Masjidka wejigiisa waa kana, meeshaan ayaa laga galaa, meeshan ayaa laga soo baxaa, laakiin albaabo badan ayuu leeyahay. Maqaayashaas waxaa la Somali Center, xawaalada Soomaaliya ayaa ku yaala, maqaayada ayaa ku yaala, timajara ayaa ku yaalo. Waa iska baraako, laakiin meel Soomaalida maxaa la kama ceshto, kama cashto waaye, noloshooda inay ka dabartaan. Soo meeshaas waaye. Sidoo kale meeshaas waxaa ku yaala dukaamo Carabe, meeshaas xawaalada ku yaalo. Meeshaas kaleeto waxaa ku yaala maqaayada iyo xawaalada Soomaaliya. Meeshan waa masjidka. Si arki karta xagga waxaa ku qoran Islamic Sunni Center, yani masjidka Islaamiga ee meesha isku taga dadka Islaamiga ee Sunniga. So meeshan waa masjidkeena. Masjid kale ayaa jiro wallahi, masjidka weyn ee Göteborg. Masjidkaas ayaa wuxuu u eg yahay ama yahay masjid caadi ah, masjidka waddanka Soomaaliya ku taqaan ama wadamada Islaamka ah. Minaarad ayuu leeyahay, qaab masjid camal ayuu dhisan yahay. Meeshaan markeeda hore waxay ahaa jirtay meel bakhaare ah, kadibna maxaa loo bedelay masjid. Yani gudihiisa markaa gashid masjid ayuu eg yahay. Waa galinaa gudihiisa. Waa ka aniga ku tusay maxaa la xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, maxaa la ama xaafadda Bellevue. Masjidkeena siduu egyahay waa idin tusay. Commenti ku dhaaf magaalada qeybo ka mid ah haddaa aragtid na aragtid. Insha Allah muuqaalka xiga ayaa soo samayn doonaa. Maanta muuqaalkan intaan uu ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaray, waxaan kaa xusinaa inaad subscribe dhahdid. Intaa muuqaalka muuqaal lamid isku arki doona, waxaan leeyahay nabadgelyo.